Gabadhii anoo saacidayo, saacidaad ugu sameynayo, maadaamay dhahday korfuulaan ahay.
Si fiican.
Cidna meeshaan ima joogto, qarashaan i socdo, kursigaanaan u baahanahay.
Si fiican.
Darteedaan horteedaan aan ugu sameynaya.
Si fiican.
Hiba agabkaaga gadaa iri, qalabkaaga gado, anu ku shila makaaro.
Si fiican. Marka qalabkaas ayadaa u sameynayso, markii meesha laga gadahaayo meeqaa lagu gadaa ama?
Hadda inaan isbitaalka shaqadiisaan iska dhaafo waxa kalifay waa dad baahyo gaara qaba dartooda waay.
Si fiican.
Isbitaalkayga anigu waa ku nabad qabay. Ee mushaarkayga waa igu filnaa.
Si fiican.
Ii kana shaqadeedu bay ku qanacsanaa, anna mushaarkayga waa ku qanacsanaa. Gabadhii intaan ani aanan buuqin baa ku sameynaa iri. Iyadaa buuqday oo hiba maamuladii isii gaarsiisay.
Si fiican.
Hiba maamulkii soo wacay anoo shaqadii u hayo. Aniga qof subaxdii hore shaqada soo galaan ahay, galabkii baxo.
Gabadha waxa ii samey markay ku leedahay, meesha igu samey ma ku dhahday macnihi?
Maya. Hiba markii horena waa u sheegay, meeshaan ba ku samayn karaa iri, lama ogola. Shaqadeedaan weyn karaa.
Si fiican.
Marka inaan kuusoo sameeyo gurigaaga, hebel lamirkayga waa kan. Meeshaan hadalka xitaa baa lakala shakinaaho.
Si fiican.
Camera cc ku xiran isbitaalaadka.
Si fiican.
Ejaana la arkin.
Si fiican.
Lambarkayga qoro, wax alla waxaad rabto. Waa lambarka iga soo waca.
Si fiican.
Soomaalida inta badan marka aad saacidaysid niyahow dhibaatadeeday leedahay.
Si fiican.
Gabadhii anoo saacidayo, saacidaad ugu sameynayo, maadaamay dhahday tiise maamulkii. Ee maamulkii soo wacay oo yiri, niyahow, kursiga aad samaynaysidna waan ognahay, ii keen kursigii.
Qoladaa u shaqaynaysa ku dhahaa?
Haa.
Gabadhii aa u saacidaysa u subaysaa?
Haa.
Marka maamulka markuu kusoo wacaya, marka yaa gaarsiiya ayaga?
Ayadaa gaarsiisay.
Isla ayadaa isxaan kusoo Sax.
Haa. Haybaan ninkaasaan rabay kursiguna ii sameynuu yahay tiri.
Si fiican.
Ayadoona ka qabta markaas shaki qadaadiicda jareedaan aan ka qaaday $40 inaan la gooyo, ayadoo cabsi ka qabto.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Maamulkii u sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere, waa salaamantiin. Sidoo kale intaan ku xirnayna waa salaamantiin. Idinkana subscribe to muhiim, share, like, comment. Maanta iyo muuqaal kale. Muuqaal kale muxuu yahay? Muuqaaladu way badan yihiin. Maanta waxaa waaye barnaamijkeena, barnaamijkii oo ahay Nefis oo Naso. Maanta haddaba yaa noo marti ah? Dadku kala muuq weyn, kala mug culus. Engineer weyn ayaa maanta noo joogo oo idin bari doono. Waa engineer dadka caawiya, u gargaara dadka, khaasatan dadka baahiyada gaarka qaba. Nin shaqo fiican, shaqo fiicanna Soomaalida u hayo. Dee hortaas wuu ku mahadsan yahay engineerkan caawa bari doono. Farxad ayay noo tahay inuu nooga soo qayb galo barnaamijka Nefis oo Naso. Engineerka walaalkeenna maanta magaciisu waxaa waaye?
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Xaamuud.
Maxamed Yuusuf Xamuud.
Xaamuud.
Xaamuud. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka YouTube channelka Cali Sandheere, khaasatan barnaamijka Nefis oo Naso.
Cali, waa mahadsantaha walaalkay. Inaan kasoo muuqdane janankaaga sharaf weynay ii tahay, anigoo ah Maxamed Yuusuf Xaamuud, jananka inaan kasoo muuqdo. Caliyow, in badan waan haminaya, laakiin caawi insha Allahu tacaala caawi ii suura gashay.
Si fiican.
Aad iyo aadaan u mahadsantaha walaal.
Adigaa mudan. Channelkan waa Nefis oo Nasaa la yihahdaa. Qof kasta Soomaalida ka dhexeeya, ma aha qof meel qof qaasa u leedahay. Qof kasta adiga daawanaya daawada ka mid ah. Qofka u baahan barnaamijyaadka Nefis oo Nasana, lambarka shaashada noo saaran nooga soo xiriiri karaa mar walbaba, lambar uu leeyahay barnaamijka u qaas ah. Intaas markaa gudubno, injineerka caawa Maxamed Yuusuf waa la sheekaysan doonaa. Waxaan ku wareysan doonaa noloshii, heerka maanta uu taagan yahay iyo heerka uu soo maray iyo dhibaatooyinka uu soo kulmay. Waa nin injineera shaqo badan, sida hore in kugu sheegaba. Injineer Maxamed Yuusuf, marka aan guda galno howlahaagii shaqo, halkay ka soo bilowdeen?
Caliyow, waxaan kasoo bilaabay anigoo cunug yar ahoo da-deeda ay tahay 14 jir ah.
Si fiican.
Aan horta howshaan aan soo dhexgalay.
Si fiican.
Dadaal iyo juhdi badan aan bixiyey oona la igu bixiyey darteedaan intaan aan ku soo gaaray.
Si fiican. Si fiican.
Aabbahay macaan, Ilaahay kheyr ha siiyo, aabbahay yaa isoo gaarsiiyey reerkan maanta aan joogo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Si fiican.
Intaan ka salaamaya aduu imaqlaya, aabba macaan.
Si fiican.
Marka niyo Caliyow, haddeertaan alxamdulilah, shalay sidaan ahaa iyo maanta sidaan ah horta isku si ma ihi.
Si fiican. Si fiican.
Shalay waxaan ahaa cunug yar oo lasoo garab qabanayay.
Si fiican.
Ma maantana anaaba ahba qof maamul ahoo dhibka maamulka uu leeyahay iyo wax kastana og.
Si fiican.
Warniyo, maasha Allah.
Si fiican. Okay, engineer, haddii aan kaa wareysano marxaladaha shaqooyinka hadda aad qabato, waa shaqooyin dhib badan inta badan oo waa ku daawaday oo aniga adiga meelaha isku nimid, isku aragnay, meel qolaan iska soo weliba TikTok isugu imaanay, ka sheekaysanay. Inta shaqooyinkan aad waday, shaqadaadi koowaad markii aad bilaabeysay halkay ka bilowday?
Niyahow.
Sanadka aad shaqadan bilowday taariikhdeeda goormay ahayd?
Taariikhda aan bilaabay, niyahow, 2025 aan bilaabay horta shaqaani.
2000?
2015, 2015.
2015.
Aan shaqada aan soo dhexgalay.
Si fiican.
Anoo cunug yar ah oo iskuulka dhameeyey oo ka baxay.
Si fiican.
Waxbarashadana waa diidayo, anaa iray, anaa doortay inaan shaqaysto Tetemkaas sidaan xasuusto, anoo dhahay, "Aabow, waxbarasho hadeertaan xabad ba lagu hayee, inaan xamaashoon xirfad la aan noqdaan rabaa."
Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Caliyow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaalkaygu ahaa, juhdigaygu ahaa, fikirkaygu ahaa.
Si fiican.
Ilaahay mahadiisa waxa ay hadeertaana maanta inaan dadaalkayga iyo fikirkayga aan ka miro dhaliyo.
Si fiican.
Wax aada weyn oo lagu farxana ah, qofkii dadaala horta buu gaaraa.
Si fiican.
Alxamdulilah, aabahayaan isoo garab qabtay.
Si fiican.
Ereerkan aan joogana asaa isoo gaarsiiyey.
Si fiican.
Anna waan dadaalayo, xaywaa isma aanan dhiibin.
Si fiican.
Caqabadooyin badan aan lasoo kulmay bay jiraan, dhibaatooyin badan aan soo maray bay jiraan.
Si fiican.
Laakiin alxamdulilah.
Dhibaatooyinka aad la soo kulantay, bal mid mid bal noogu istaag ba ayagana, maxaa ka mid ahaa?
Caliyo, horta niyahow, awalan hadduu uu yiraahdo qofka shaqaalaan noqonaa, horta caqabadeeday leedahay iyo dhibkeeda.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka niyahow, caqabadaas iyo dhibkaas inaan ka gudbo darteedana, wax kasta waa laygu soo sameeyey, wax kastana waa laygu soo dhahay.
Si fiican.
Qof timekiisa oo la xisaabinayana adaa tahay, warniyo ibirkaagaa tahay.
Si fiican.
Timekayga baa la xisaabinayay, waqtigayga baa la xisaabinayay.
Si fiican.
Juhdi iyo dadaal badan kadibna anigu baan ka gudbay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Marka meel intee meel camal aa kasoo shaqeysay shaqadaad markaa bilowday?
Warniyahow, Cali, shaqaalnimo horta ani ma soo marin.
Si fiican.
Ani aabahayaa geerashle ah, alxamiiste ah.
Si fiican. Si fiican.
Maada Allah maadada aan raban inaan barto markaas, aabahayga baa la falgelinaya, "Aabo, waxaasaan rabaa inaan barto."
Si fiican.
Maadada Allah maadadaan rabo, aabahayga shaqadiisa waaba alxamiiste.
Si fiican.
Alxankiyaan kasoo bilaabay.
Si fiican.
Markaan is irina, Allah Ilaahay, had yartaan waa fahantay, aabow, ee meeshaan inaan sii joogo maro, inaan gudbaan rabaa.
Si fiican.
Hay, waa maxaa rabtaa inaad barataana leedhahayo baa lay daba taagnaa.
Si fiican.
Markaasaan doortay inaan noqdo xaraqaanle mise dibaarle.
Harqaanle.
Haa.
Si fiican.
Weliba qeybta tabsiirigaan doortay.
Si fiican.
Tabsiirigaan rabaa inaan noqdo, inaan kasoo mir dhaliyaan rabaa.
Si fiican.
Anigana aabahaygu qofuu dadaalkiisu og yahay ou ahaa asna.
Si fiican.
Wax allaa waxaan yaraa, "Abo, meeshaas aan fiirino."
Si fiican.
Asigana waa ila fiirinaya.
Si fiican.
Meeshiyaan leegu wareejiyey, tabsiirigaa lee furay. Anoona xarqaanka qaab loo wareejiya aanan aqoonin.
Si fiican.
Markaan bartayna haddana mawduuc kalean usii gudbay oo, "Aabow, faryaamaan rabaa inaan noqdaan," iri haddana.
Si fiican.
Inaan sii gudbaan rabaa haddana.
Ilaa nolosha step by step.
Ha, step stepkeeda inaan ku aadaan rabaa.
Si fiican.
Alxamdulilah, waa aabbo aad u macaan badanaa i dhalay.
Si fiican.
"Aabbow, saas maa go'aamisay?" Hay, waa yahay.
Si fiican.
Haddana meeshiyaa lee furay.
Si fiican.
Meeshiyaa leegu wareejiyey. Hoosheedaan waday.
Si fiican.
Shaqada kale oon haddeertaan aan hayan oo fiisa tarbiyada, fursad isbitaalada, isbitaalaha weyn ka mid ahoo ooba hayubaa yahay isbitaalada, fursado ka imaadiyay ahaayeen.
Si fiican.
Markii hore tabsiirinimaa leegu qaatay oo sariiraha inaan dayactiro.
Si fiican.
Intaasaa leegu qaatay.
Si fiican.
Sariirahan aan shalay aan joogay, qaybta alxankaa lee siiyey.
Si fiican.
Alxankii baa sii waday.
Si fiican.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxankii sidan uu sii waday, haddana anoo meeshii kale oo sii dhex joogaan arkayoo fiisa tarbiyadeeda alaabteeda oo dhanba inaan samayn karo.
Si fiican.
Alxamdulilah, meeshii baan ka gudbay. Qof iskiisa u shaqaystaan noqday.
Si fiican.
Anaa meel furtay oo aabahay waxaa yidhi, "Aabow, intaan ka badan culeyskan."
Inta Meesha furto oo soo noqonaynaa fiis tarbiyada markaa bilaabeysay, kolley ma rabin inaan magaciisa sheegno, laakiin isbitaalaa ka shaqo bilaawday.
Ha, isbitaalan ka shaqo bilaabay.
Isbitaalka marka imise sano camal u shaqaynaysay?
Isbitaalka waxaan u shaqaynayay 2017-dii ilaa iyo 2021-kii.
2017-kii ilaa 2021-kii waa 4 sano.
Ha.
Okay, afartaas sano isbitaalka aad ka shaqaynaysay, isbitaalka qaybtee u qaabishaneed marka?
Qaybta fiisa tarbiyada.
Qaybta fiis tarbiya u qaabishaneed.
Qalabkeedaan u sameynayay, alaabaha gymkaan sameynayay, sariiraha waa sameynayay markaas intaaba.
Okay, fiis tarbiyada marka qalab saa ognahay inta badan dadka waxa lagu fiis tarbiya lagu siiyo inta badan dibadaha laga keenaa, qalab ay soo gataan isbitaalada keensadaan waaye. Marka qaabka aa fiis tarbiyada u suubinayso, ma qalab dibadda laga keenaya mase waa qalab si kaasa u farsamaysteen?
Caliyow, dadna bay keensadaanoo waa sax. Ummaddan isku awood ma aha.
Si fiican.
Heybad Ilaahay wuxuu i siiyey waxaan sawirkiisaan arkay xitaa inaan samayn karo.
Si fiican.
Isbitaalka markii laygu biirinayay, qof aanu waxba ahayn lee fahmayay.
Si fiican.
Laakiin markaan guda galayoo shaqadeeda loo dhacayna, wax walba sambalkiisa in lee tusaa lee keenay.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Sambalkiyaa lee keenayo baana samaynayay.
Si fiican.
Marka sambalkaan ma samayn kartaa? Maxamedaa samayn karo, sambalkaan ha loo geeyo. Sambalkii waa samaynayay.
Si fiican.
Haddeertaan inaan sheega ma rabo, fiisotherapiyooyin oo shaqeeya haddeertaan aa jiro oo wax alaab dibadaanu oolin.
Si fiican. Si fiican.
Qalabaan ani aan sameeyey bas ay dhex yaalaan.
Ay dhex yaaleen.
Ha.
Okay, marka isbitaaladaas intaa ka shaqaynaysay, dabcan marka qof aad u shaqaynayso, yani wax badan aa la kulmi kartaa. Isbitaalka annaga magaciisa ma sheegino, ma rabno, laakiin ma jirtaa culeysyo aa kala kulantay isbitaalka intaa ka shaqaynaysay marka?
Wallahi way jiraan. Cali, way jiraanoo hadda inaan isbitaalka shaqadiisaan iska dhaafo waxa kalifay waa dad baahyo gaara qaba dartooda waay.
Si fiican.
Isbitaalkayga anigu waa ku nabad qabay, ee mushaarkayga waa igu filnaa.
Si fiican.
Ii kana shaqadeedu bay ku qanacsanaa, anna mushaarkayga waa ku qanacsanaa.
Si fiican.
Laakiin haddiiba dadka baahiyada gaarka qabo xishmad iyo ixtiraam aan la siinaynin, inaan sii joogin go'aanka noocaasa anaa qaatay.
Si fiican.
Anoon cidna aysan u burin anaa qaatay, oo waxaan ku qaatay gabar Beedhaba ka timid oo korfuul cid kale oo i dhahday, "Niyow, baashaan adi aa samaysayaan rabaa oo kale ii sameey." Gabadhii baa u sameeyey.
Si fiican.
Soomaalidana bay iska dhib badan tahay.
Si fiican.
Qofka markaad u ixsaanfalayso iyo markii ay si kale ay tahayna isku mid maaha, Caliyow.
Si fiican.
Alxamdulilah, gabadhii intaan ani aanan buuqin baa ku sameynaa iri. Iyadaa buuqday oo haybaa maamuladii isii gaarsiisay.
Si fiican.
Haybaa maamulkii soo wacay anoo shaqadii u hayo. Aniga qof subaxdii hore shaqada soo galaan ahay, galabkii baxo.
Gabadha waxa ii samey markay ku leedahay, meesha igu samey ma ku dhahday macnaha?
Maya. Haybaa markii horena waa u sheegay, meeshaan ma ku samayn karaa iri, lama ogola. Shaqadeedaan weyn karaa.
Si fiican.
Marka inaan kuusoo sameeyo gurigaaga, hebel lamirkayga waa kan. Meeshaan hadalka xitaa baa lakala shakinaaho.
Si fiican.
Camera sisia ku xiran isbitaalaadka.
Si fiican.
Ejaana la arkin.
Si fiican.
Lambarkayga qoro, wax alla waxaad rabto waa lambarka iga soo waca.
Si fiican.
Soomaalida inta badan marka aad saacidaysid, niyahow, dhibaatadeeday leedahay.
Si fiican.
Gabadhii anoo saacidayo, saacidaad ugu sameynayo, maadaamay dhahday korfuulaan ahay, cidna meeshaan ima joogto, qarashaan i socdo, kursigaanaan u baahanahay, darteedaan horteedaan aan ugu sameynaya.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Hayba agabkaaga gadaa iri, qalabkaaga gado, ama ku shila makaaro.
Si fiican. Marka qalabkaas ayadaa u samaynayso, markii meesha laga gadahaayo meeqaa lagu gadaa ama?
Meesha in la gado markaas waaba mamnuucba.
Si fiican.
In la gado meesha waa mamnuuc. Mana la gadi karo, qof kalena ma loo samayn karo.
Si fiican. Waa adi waa kaa mamnuuc.
Ha.
Macnaha qof kale uma samayn kartid.
Ha.
Ayaga laakiin hadday rabaan waa ka gadan karaan laakiin.
Ha, ayaga bay ka gadan karaan markaas.
Okay, marka ayaga gadayaan meeqay ka siinaya marka qofka?
Wallaahi waxa ay gadayeen ani markaas ma aqaan.
Si fiican.
Anigu waa sameynaya, iika adii raban aan sii gataana markaas.
Si fiican.
Niyahow, gabadhii yaa i gaarsiisay maamulkii. Ee maamulkii yaa soo wacay oo yiri, niyahow, kursiga aad samaynaysidna waan ognahay, ii keen kursigii.
Qoladii u shaqaynaysa ku dhahaa?
Ha.
Gabadhii aa u saacidaysa u subaysaa?
Ha.
Marka maamulka markuu kusoo wacaya, marka yaa gaarsiiyey ayaga?
Ayadaa gaarsiisay.
Isla ayadaa isxaan kusoo Sax.
Ha. Haybaan ninkaasaan rabay kursiguna ii sameynuu yahay tiri.
Si fiican.
Ayadoona ka qabta markaas shaki qadaadiicda jareedaan aan ka qaaday $40 inaan la gooyey, ayadoo cabsi ka qabto.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Maamulkii u sheegtay, maamulkiina bay isii gaargaarsiiyeen.
Si fiican.
Maamulkii soo wacay oo lahaa isbitaalka. Hayuu yiri, kaale Imaam Maxamedow, kursiga aad sameynaysayna hore hore usoo qaad.
Si fiican.
Kursigiiyaan soo qaaday, inaan diidaan damacay mar haddana waxaan isiriniyaho balgey.
Si fiican.
Waxa aad la kulantidaa leedahay qaad.
Si fiican.
Kursigii waa soo qaaday, waa keenay, kursigii waa kana iri.
Si fiican.
Kursiga kameeya bartaas dhigaa leedha, adna halkaas mar.
Si fiican.
Naagta ama iska xali ama lacagteeda u celi ama af Soomaali iskaga xali. Kursigaa ii muhiim ahaa leedha, ani bartaas ii dhig.
Sax.
Ee lacagtii aan ka qaadayna kursigii aan geliyay ani naagta.
Si fiican.
Ee ninkii oo la shaqeynayan halkaas ii dhig uu yiri.
Si fiican.
Habeenkaas wixii ka dambeeyey go'aan cadaan qaatay.
Si fiican.
Inaanan shaqaale ahoonin, qofka haddaan saacidayo xitaa anoo qof madax banaan inaan saacido.
Si fiican, iskaa u xoogsan.
Haa, gabadhiyaa dhowr jeer igu soo noqnoqotay, ama lacagtii isii ama kursigii ii soo qaad. Anigana markaas qof sugayaan ahay mushaar.
Si fiican.
Iyada $40 aan ka qaaday, 40kiina adeegiidu ahaa.
Si fiican.
Kursigiina hiba maamulkiyaa qaatay.
Si fiican. Injineer, kursiga marka sharaxaad nooga bixi, kursiga waa kursi noocee ah?
Waa kursi VCL ah oo miisaaniyada la geliyo, la qaado lugaha oo lagu isticmaalo.
Oo lugaha lagu dalaco.
Haa. Miisaanuu leeyahay. Kiilo, 2 kiilo, 3 kiilaa la geliyaa.
Si fiican.
Ee miisaaniyada lagu qaadaa.
Waa lugaha lagu calaamatiishaa.
Haa.
Waa kursi jimicsi camal.
Ha, exercise waay.
Si fiican.
Kursi exercise waay, Caliyo.
Oo aad iyo aad waa mahadsantahay, engineer. Marka shaqadii marka waxaad waa kasoo tagtay.
Shaqadii intaanan kasoo tegin, culeysaad kalaa lee soo saaray inaanan daahi karin, inaanan dibdhico. Ebel haddaan dibdhaco iyo haddaan daaho iyo haddaan baxayo caadi ii ahayd.
Si fiican.
Culeysyaa la kulmay hadda yartaan in subaxdii meeshii 2da saac ahayd 1 saac bar in lee dhaho.
Si fiican.
Galabkii meeshaan baxayay 10ka saac, 12 saacaa bixiyay in lee dhaho.
Si fiican.
Culeysaadkaasaa isoo koray.
Saacadihii fasaxa aa leedahay culeys lagaa
Haa, ay baa yahay waxa dhaqdhaqaaqa keenayba intaas waaye camalaa la isdhahay micnaha.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Baa culeysaa lee saaray.
Si fiican.
Culeysaan u fahmay inaan asi aan aadanahay waayo culeyskaan waxa waay ma dhihi karo anaa qalad sameeyey.
Si fiican.
Markaa gabadhiyaa dhowr dhowr jeer igu soo noqnoqotay, warniya ani helayaa iri hadeertaan lacag ilaa iyo bashaarka aan qaato mooyaane, ama lacagtaada haddii aan kuu celinayo ama kursiga haddii aan kuu sameyn, ikhtiyaarka adaa iskale.
Si fiican. Si fiican.
Ee markaasi i fahantay ayadana, aywaa saas ma moodeynin, warniyow raalli ahaabay i dhahday.
Si fiican.
Wallaahi Cali oo waxaa dhacday habeennimo inaan u sameeyo bashaarka markaan qaatay, adeegii aan qaatay, agabka aba xaafadeedu ii dhex yaalay.
Si fiican.
Habeen dhimaan u shaqeeyey.
Si fiican.
Isla habeenaan aan u socday ileen maalintii bahelay waa firaaqo.
Maanta Si fiican.
Ma fahantay? Habeenaan sameeyey, habeenaan rinjiyeeyey, habeenaan haywaayaha leedartii iyo wixii aan saaray.
Si fiican.
Habeenaan ayadana u geeyey.
Si fiican.
Ayadana maalintaas wixii ka dambeeyey isbitaalka ma kusoo noqon.
Si fiican.
Ana shaqadii waa iska daayay.
Si fiican.
Inaan iskayga aan u shaqaystaan bilaabay. Wax alla waxaan saacidayana anuu qof madax banaan xilligaan imaawi xilligaas baxa cidna ayadoo say dhehaynin.
Si fiican. Si fiican.
Caliyow, saasaan ugu bilaabo howsha marka dadka.
Injineer, hadda shaqooyinkaagii maadaama isbitaalka aad kasoo tagtay, waxaad dhalinyaraha tahay shaqo yaqaan ah, gacantiisana wax u taqaano. Ninku markuu dhalinyaro yahay haddana shaqo yaqaan oo yahana guri ma fadhi karin. Hadda shaqadaadii bal halkay ka furatay, halkay wax ku marayaan? Kulleyba aniga hore waa kuu arkay adoo dad caawinaayo, dad wax siinaayo. Daawadayaal, intaas waxaasi dheer oo xaqiiq ah, aniga hadda in la hadlaayo injineerka waxaan isku baranay TikTok Live aan iska baranay. TikTok Live-kii anagoo isa saarna iska baranay. Maalin maalmaha kamid a marka waxaa dhacday inaan dhahay bal engineering aan isla xiriirnay oo dhahay, niyow, anaa physiotherapy iyo waxaas ku fiican, niyow, maxaa u baahan tahay? Hal caqabad oo ay haysatay oo ah inaan barkin u baahanahay, waa jilbaha iyo wax iga qaldan yihiin, barkin ah. Yani barkinta anaa kuusoo sameynaa uu dhahay, uuna iisoo suubiyey oo barkintaasna waa ka haystaa. Horta khayr Allah siiyo oo aniga hadda ila hadlaayaba yani as wuxuu ii habiyaan hadda ku noolahay. Marka ninkan waa nin injineer shaqo yaqaan ah. Dadka u baahan heesta dad baahyo gaara qaba ama u baahan in ay la soo xiriiraan, asigana un TikTok uu leeyahay, lambarkiisaan u saaran. Qof alaala qofka u baahan waa luuqa loo soo gala, lasoo dhigi doonaa insha Allah. Marka ninkan waa nin injineera, waa nin u baahan gacan qabad, waa dadka mudan in loo istaaga mudan waayo, sababta dad badan oo naafaa u caawayana waa arkaan iyo goobjoogan ka ahay. Engineer, marka intaas marka ha gudubno, hadda shaqadaada waa halkay?
Ani shaqadeedu waa ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha meelaa kuu furan?
Ha, meelaa ii furan oo ay waayo ummadana oo loogu saacido, haywaan anigana haywaan nolol maalmeedkayga aan ka dhacsado.
Si fiican.
Alxamdulilah.
Marka meeshaas kuu furan dadka yacni qaabkee qofkaa qaabkee wax ugu qabataa marka?
Caliyow, ummadda isku taaka maaha buu horta.
Si fiican.
Hadba qofka qaabkii oo loogu qaadi karo aa horta loogu qaadaa.
Si fiican.
Qof ii yimaaday bes agtiisa aan tagay, aan hadeertaanan isdagaalnay ama lacag aan ku kala tagnay, horta weligeeda ma dhicin.
Si fiican.
Ama qofka haddii uusan haysanin Ilaahay uu la og yahay, haddaanba anigana aan hayo aan kara inaan siiyo.
Si fiican. Oo aniga baad irtaan waxba igama qaadin oo barkintaasaa u baahanahay aan ku dhahay, waa ay timid, waa i fiirisay, cabira iga qaaday, cabiraan kugu samaynahay igu tiri, cabira iga qaaday.
Ha.
Cabirka markaa iga qaaday waxaa igu tiri, niyahow, barkintaa meeqaa iga siinayaan ku dhaha. Marka asaa igu tiri, waxba kaama rabo. Yani qofka biniaadamka wuxuu sameynaya lagama sheego, mogtahay?
Sax.
Waxba kaama rabo. Sidii ana barkintii igu keentay, yani anoo awoodi karo inaan gataa haddana aad tiri waa intaas anaa kugu saacida, anaa kugu sadaqaysaa.
Caliyow, ummadda isku hal maaha.
Si fiican.
Qof oo shaqaysto ama qof ciddiisa ay biilayso iyo qof aabbo garab taagan iyo hooyo garab taagan aan haysanin horta isku mid maaha.
Si fiican. Si fiican.
Qof walba qaabkii ou asi uu yahay aan ku qiimeynaa.
Si fiican.
Haddaan ka qaadi karnana inaan ka qaadno, haddaan ka qaadi weyno uusan haysaninna inaan siino.
Si fiican. Si fiican.
Sharcigeynana waaye.
Si fiican.
Hadda qof aan isleeyahay waxaan ma hayo, aan isleeyahay asigana i yiraahday ma hayo, kuma siinaa cidna weligey ma dhihin.
Si fiican.
Inaan siiyo, aan ka tanasulo, ani aan siiyo oon dhaho waa bal ii duceey, aan siiyo iyo inaan qofka aan ka gato intaas waaye aan indhaho.
Si fiican. Si fiican.
Inta badan haddeertaan dadka isma naqaan.
Si fiican.
Isbitaalaadka ay yaqaano, fisioterabiyooyinka ay yaqaano, dadka haywaaye oo fisioterabiyooyinka leh oo isticmaalaa si fiican si fiican ii garan og.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Inta badan iikaan u shaqeeyaa.
Si fiican.
Dadkana hadduu asi oo ka rabo ganacsi, inaan isku naxariisano ma ahano, inaan kala gadano waayo aniga isbitaalada.
Si fiican. Si fiican.
Runiyahow, alxamdulilah, bulshada kalena aanan i oqoonin haddeertaan qof Allah qofkii u baahanna qalabkaas inaan saacidno horta diyaaraa la nahay insha Allahu tacaala.
Insha Allah tacaala.
Insha Allah walaal.
Shaqo fiican waaye, Ilaahayna abaalkaaga jannaha ka dhig, Ilaahayna adna ajir badan ha kaa siiyo. Marka hadda qaybta waxaa ku leedahay ceelasha, intaa shaqooyinkan wado dadkan way dhib badan yihiin. Shaqa marka aad ku guda jirto isla adoo facaalo khayr subaa, facaalo khayrka adiga aad samaynaysa lagugu dhibaateynaa, oo hadda sidaa hadda hore usoo sheegto oo gabadhaa wax u suubinaysa shaqadana kaa dacweysa oo kontood noqotay.
Sax.
Dadkan marka waxaa waa adoo facaalo khayr u suubinaya, facaalo khayrkaaga yaa dhibaato ku noqon karo. Shaqooyin weli ii qaba inta lagugu dhahay lagugu dhibaateeye ma jiraan?
Caliyow, Reerkaas anigba isma gaarsiiyo.
Si fiican.
Reeruu qofka i dhibaateeyo aniba isma gaarsiinayo.
Si fiican. Si fiican.
Qof garan ogaan ahay sharafta iyo qaayaha dadka uu ku dhex leeyahay.
Si fiican.
Qof ogaan ah.
Si fiican.
Qofka intuusan buuqinba, haddii aan balmiyo Isniin, aan balmiyo Axad, hadaanba aan siiyo wixiisa, kormin buuqayna?
Waa maya.
Ee buuqi mayno.
Si fiican.
Caqabada ugu weyn oo mararka qaar i qabsato, horta nolol aan caqabad lahayn iyo shaqo aanan lahayn caqabad male.
Si fiican.
Caqabadaha i qabsada mararka qaar waxaa ka mid ah, hadda bimathalan aniga engineerkii aan ahay, farsamo yaqaankii ahay, muhandiskii aan ahay.
Si fiican. Si fiican.
Bulshada kale ila joogto, igula nool meesha shaqada, dadkaasi ka dhex dhici karta caqabad.
Si fiican.
Anoo Cali aanan ka qaadaynin lacag, aan dhahayo Cali xabad ma laga qaadin, waa walaal, aan ku saacidno.
Si fiican.
Qofka adi hortaada bakaa dhahayo.
Si fiican.
Laakiin dadka kale u leeyahay lacagoo ka qaatay, beentiis waaye, saan waaye, asaa qaatay.
Si fiican. Si fiican.
Anagoo saas oona leeyahay.
Si fiican.
Caqabadaha ugu badan oo i gaarana waa taas.
Oo adigoo qofku waxba aa ka qaadin, haddana dusha wax lagu saaraya.
Ha.
Inta badan taas Soomaalidu way leedahay.
Ha, way dhici taasaa waa caqabadeeda ugu weyn.
Waana dhacdaa. Qofka marka aad tiraahdo qofkan waxba uu isiiyey, kulle ujeedo kuu siiyey, waa wuxuu kuu sadaqaysto ku siiyey.
Si fiican.
Kulle ujeedkuu lahaayaa ka weynaa lagu leeyahay. Inta badan dadka Soomaalida waxa ku jira waaye.
Saas waaye.
Insha Allah in laga taasudaa rajeynaa.
Saas waaye. Saas waaye.
Engineer, marka hadda shaqadaas waa ceelashaasaa joogtaa, maxaa shaqadaada meeqa qaybood u kala dhigantaa, meeqa baarti u kala qaybsataa oo qabataa hadda shaqada hadda aad ka shaqayso?
Cali, haddeertaan shaqadan ani aan ka shaqeeyo, warniyahow, afar noocaan u shaqeynaa.
Si fiican.
Aqalada jiifka baa sameynaa.
Si fiican.
Wax alla wixii dalab ah horta waa sameynaa.
Si fiican.
Aqalada inaan soo furfurno, aan soo xirxirno baa sameynaa.
Si fiican.
Fadhiyada baa sameynaa cuseebkooda.
Si fiican.
Dayactir haddii la dhahano baa dayactirnaa.
Si fiican.
Kaas waa agabka guryaha.
Si fiican.
Waxaan kaloon sameeyaa alaabta fiistarbiyooyinka, sariiraha ciyaalka loogu istaajiyo, ciyaal iyo qof waaweyn ayagoo leh.
Si fiican. Si fiican.
Manuel waa inta badan gacmaha loogu qaadaa.
Si fiican. Si fiican.
Tan kale esterahana waa meeshay leedahay wiishka. Haywa anaga wiishkii aan helaynin, laakiin inteeda kale baa ka koobiyeynaaho teen anaga baa manuel.
Si fiican. Si fiican.
Originaalka $650 ay joogtaa.
Si fiican.
Anagana tan oo manuelkana 150 ilaa 200 aan gadnaa.
Si fiican.
Isku farqina ma ah, isku tayana ma ahano. Tan jeena laga keenay teenaa ka adag.
Oo qalabkaas muxuu yahay, noo micnay?
Alaabta fiisotarbiyada waa.
Alaabta fiistarbiyada waa.
Sariiraha manuelka oo loogu istaajiyo dadka.
Oo dadka Lagu istaajiyo.
Ha.
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Haddaad suuqa aad tagta hadeertan $650 waay.
Si fiican.
Anagana 150 ilaa 200 aan siinaa.
Si fiican.
Ka taya ahaana teenaa ka adag, cimrina leh.
Si fiican.
Teenaana ka adag.
Si fiican.
Anaga keliya habaa wiishkaan haysanin.
Si fiican.
Teena manuel waay marka.
Oo manualkaas bir lagu qaadayo waa.
Gacantaa loogu qaadaa.
Si fiican.
Ha.
Marka taas idinka hadda soo bishay.
Ha, taasaan sameynaa.
Shaqada hadda xoogga aa saartiin taas waay.
Shaqadan xooga aan saarno waa alaabaha fiisotarbiyada.
Alaabaha fiistarbiyada. Qofka u baahan in fadhiyaal loo sameeyo kontood iyo waxaasna waa ayagana waa shaqadaada.
Ha, waa shaqadayda waay taasna.
Maantii barnaamijku waa barnaamijkii Nafis oo Naso, waa qaybtii labaad ee Injineer Maxamed Yuusuf. Injineer Maxamed, aad shaqo aad bilaabayso ama shaqo aad gelayso, qalabka aad ku subinayso waa qarash, korontada waa qarash, meesha waa kiro hadba saan dareemayo, mase meesha aad ku samaysaba adaa iskale?
Warniyo, meesha waa kiro. Ani meesha ma lihi. Garab siinan iyo Soomaalida inteeda badan isma garab siiso.
Si fiican.
Dadka kuugu dhawaan baad mararka qaar aada arkaynin wax garab ku siiyo ama ku dhiirigeliya aada arkaynin.
Si fiican. Si fiican.
Warniyahow, anay garab siin oo hadda hay adna waxba ima siiso.
Si fiican.
Qof gaaro wax isiiyana ma jiro.
Si fiican.
Warniyahow, waxaa dadkaas jiisaska ah qalabkan u sameeyo wax yaraan aan ka helo aan horta nolosheeda aan ku maareeyaa.
Si fiican. Si fiican.
Hadda qof i garab siiyana ma jiro, laakiin qof shaqada xaggeeda iga saacido ama haddaan ku khasaarayo mise haddaan saacidayo qofka Ama haddaan lacag aan ka qaadayo, qof had iyo jeer garabkayga ahaa jiro oo saaxiibkayga waaye, Zakariya Cabdiwaaxid Allah asigana.
Si fiican. Si fiican. Zaki Cabdiwaxid isna halkaana ka salaamayna.
Asigana halkaanan ka salaamaa, saaxiibkayga waaye oo qaaliga ah.
Si fiican. Si fiican.
Aan jeclahay, balaalahii waan ka jeclahay.
Si fiican.
Xaqiiqatan Caliyow, dadka labantooda inta badan Soomaalida isma siiso.
Si fiican.
Dhankaas maalintaan bilaawaya baxnaana aan ka shaqada aan kasoo tegayay oo meeshaan kale aan bilaawayay ilaa iyo jomhada waa wada soconaa.
Si fiican. Si fiican.
2010 iyo 2022-dii ilaa iyo labada kun Ilaa 26, 4 sano.
ilaa 26-du hadda. Si fiican.
Saaxiibkayga waaye, garabkayga waaye, ama haddaan ku khasaarayno iyo haddaan ku faa'iideyno, nin had iyo jeer garabkayga ah waaye.
Si fiican. Si fiican, rag isla qada islana quutatay.
Isla noqotaana.
Si fiican.
Haddaan meesha aan Cali aan kabayno, Cali baa kabayno waay.
Si fiican.
Hadal kale ma leh. Dadka kale yacni waa igagala weyn yahay ninkaas.
Si fiican.
Caliyow, saas waaye marka.
Maya, kalsoonida waaye. Markaad ninka saaxiiba aad tihiin, aad isku kalsoon tihiin, waa wada shaqaysan kartiin, laakiin mar hadday kalsoonida meesha ka baxdo, shaqada xoogaa cariiri noqonaysaa.
Shaqada cariiri inay ay noqonay
Asigana halkaana ka salaameynaa. Asigana waxaan leenahay sidaa asigu duceyna kugu duceyneynaa, abaalkaaga janna Allah ka dhigo. Kolleyba waxaa waaye adduunkaana walaal lagu yahay, aakhir waxba la istari maayo.
Sax waaye.
Shaqada aad qabatiin labadiina intee rag kalenta la shaqeeya mase labadiina bisa shaqeeya?
Rag kale bayna la shaqeeyaan, interestiyaal waaye laakiin.
Si fiican.
Interest waaye. Markii danta lagaa dhex arkay keliya lagula shaqeynaa.
Si fiican.
Qofaan caawinaynaa markii ay noqotana,
waa laga kala baxaa.
Aywa, anaga ba ku jirnay leeyihiin.
Si fiican.
Waxa haddii ay caawinaadna ay noqdaan iyo haddii waxa ay noqdaan, aniga ninkaasaa isla qabto.
Si fiican. Si fiican.
Caliyow, markaan yahow saas waaye.
Horta Ilaahay idinla garab saayo, Ilahayna ajir idinka siiyo. Kolleyba dad badan baa wax tarteen, dad badan wax waa tari doontaan. Kolleyba rag dhalinyaro ah mar walbaba inay wada shaqaystaan waa idinku dhiirigelinaya inaad shaqaysataan. Aniga runaantii barnaamijkan Nafis oo Nafso waxaan u asaasa waxay kamid ahaydbo dadka la qariyo. Dad waxaa jiro shaqo qabto, shaqadoodana aan la bunbuunin oo aan la sheegin.
Si fiican.
Shaqo fiicanna ummadda mujtamaca ah Soomaaliyeed u hayo. Marka dad aan la bunbuunin waxqabadkoodana muuqdaa jiro, idinka dadkaasaa tihiin. Aniga barnaamijka Nafis oo Nasna waxaan u sameeyaa waxay ahayd dadka Soomaalida oo kalantood. Qof waxaa jira yani dhibana ah, dhibkiisana aana soo sheegin, yani dadkaas oo kalantooda barnaamijyada u qabtaa. Marka wax hay-adahoo idin caawiyo ama dad idin garab siiyo ama dad wax idin siiya haba yaraatee ma jiraan?
Niyahow, social mediaha dad fiican iyo dad xunba bay iskugula jiraan.
Si fiican.
Aniga xitaa inaan hadlo horta anba ma jeclaysan lahayn.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin Cali waayo, hadeertaan baa walaalkaaga darteeda usoo fariistay.
Si fiican.
Cali, markii ay noqoto hay-ado iyo waxaas, hay-adaha waxaa ka horeeyo horta dadkii bulshadii kalaaba horta aa kaaga horeeyo inay kor adi ay kuu qaadaan.
Si fiican.
Ee bulshadii kalaaba dadka kuusii hoos dhigaayo.
Si fiican.
Goormay hay-ado iyo aasii gaaree? Riyow, cibaar reerkaas ma gaarsiisani.
Si fiican.
Hay-ad oo waxna siiso maanta gaar ahna ma jirto.
Si fiican.
Shaksi dhahayana maanta intaasaan idinku tabaruciyo dadkaas wax aa loogu qabto iniyo ma jiro.
Si fiican. Si fiican.
Dhinkaas balaalkayga hadeertaan aan kuu sheegaya iyo dhiirigelinteyda qaaska ah oo waayahay aniga xaaskayga ah.
Si fiican. Si fiican.
Inta badan markaan isdhiibo aan is iraahdo waa meeshaan ba wadi karo mise howshaan basii wadi karo, Ee markaasay ileedahay facaga maarata gacmaha inaad hoorsato.
Si fiican. Si fiican.
Ina macal cusri yusraa waaye, soco.
Si fiican.
Ee guushaadu baa gaaray maalna maanta heena, soco, dadaal.
Si fiican.
Ee xaaskayga oo dhiirigelinteyda ah iyo balaalkayga Zakariyo garabkayga ah mooyaane iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaloo garabka oo maantana siisa ma jiro.
Si fiican. Si fiican.
Shaqadana baa haynaa.
Si fiican.
Si fiican aan usii haynaynaa.
Si fiican.
Mana sii dayn doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah walaalkay.
Walaalaheena inaan caawino.
Insha Allah walaalkay, waa ku mahadsantaa sidaa dadku caawiso. Runaantii ninka la yihahdo Injineer Maxamed Yuusuf Wuxuu leeyahay asiga lafkiisa TikTok oo isticmaalaa. TikTokiisana meel dheer ma jiriyo, waa TikTok iska yara gaaban. Marka dee dabcan dad dameer la haddaa tihiin, ninka odagaana kor ha loo qaado. Horta TikToka maxaa kugu qoran?
Caadila ku qoran.
Caadil ah u qoran TikToka.
Caagil. Caadil Deeqa ku qoran TikTokgeyga.
Caadil Deeq ah ku qoran. Ninka odagaa isigana kor ha loo qaado. Kulleyba waa nin dadka aada ugu shaqeeyo, u dadaalo. Maanta in badan waa ku faraxsanahay mar labaad inaad kasoo qayb noqotay martideena barnaamijka Nafis oo Naso, waana wax ii farxad ah. Dumaashiday oo idina kusoo dhiirigelisan halkaana ka salaama ayadana. Marka sidaas iyo.